Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Yuusuf Garas iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil oo ka qayb galay xafladii lagu daafurayey naadiga akhriska ee Cali Sugule ee lagu qabtay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa ballan qaaday inay kaalin mugle ka qaadan doonaan taabagelinta naadiga akhriska ee laga furay magaaladaasi, islamarkaana keeni doonaan agab isugu jira buugaag iyo qalab. Mas-uuliyiintan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Halkan waxaan kaga dhawaa ku hadlayaa afka wasiirada iyo xukuumadda aan matelayo oo aanay shaksi iga ahayn, tiro gaadhaysa 400 oo buug, 400 oo buug, xulashadooda nooca buugku noqonaya inaanu markaa iyagana maayarkana kala tashan doonno iyo naadiga laftirkiisa oo ballanqaadkaanu.
Guud ahaan gobolka Daadmadheedh abwaanka Cali Sugulle Dun Carbid, Ilahay u naxariistee, kamuu iman. Waxaa kaloo oo ka yimi haldoor fara badan oo weliba abwaaniin isugu jira iyo siyaasiyiinba. Bal hadda abwaaniinta aynu eegno: Ismaaciil Cagaf, Xaad Dacar, Kuluc, Axmed Saleeman Bidde, Bisbaas Qaasim. Siyaasiyiinta waxaad helaysaa Cigaal Tuur, Cabdullaahi Jaac Biino halkan kusoo dhigtay, Cabdi u naxariistay isna halkan kusoo dhigtay. Waxaad helaysaa fara badan. Bal waxaad moodaa iyo aqoontiiba bal kor soo qaadno oo weliba ay kow ka ahaato, bilow ahaato maanta lagu dhawaaqay ee maxay ahayd toy loona bixiyey Cali Sugulle Dun Carbeed.
Axmed Digaale, Saab TV, Burco.